Nimid Rabbi keliya aynan ateecayna subxaanahu wa tacaala. Inay waxay astaan u tahay ummaddu ma kala maaranto, midnimadana waa lama huraan. Waxaa masaajidda loogala soo baxay salaada ummadda isku duubnaanteeda iyo midnimadeedu inay muuqataa qayb ka ah, inay astaanta ciidda iyo farxaddeedu bannaanka u soo baxdaa qayb ka ah. Sida cibaadaadka loogu kulmay oo bannaanka la isugu yimid oo safka loo wada galay oo salaada loo wada tukaday, dadku inay walaalo tahay kutusaysaa, dadku inay mid yihiin bay astaan u tahay, dadku inayna kala maarmin bay muujinaysaa. Saynu salaada ugu midownay aynu dad walaalo oo mida u ahaano, sidii nabigeennuba inoo faray sal alla alay salam ou yidhi: wakunuu cibaadallaahi ikhwaana, dad walaalaa ahaada, dad isku duuban ahaada. Dunyadeennuna isku duubnaan baynu ku gaarnaa, diinteenniina waata maanta aan bannaanka qabowga u joogno isku duubnaan inaynaan uga maarmin. Laba ciidood baa maanta isu yimid. Middii hore haddaynu gebagabaynaynaa, middii labaadna saacado kadib bayna sugaysaa. Salaadaha jumcada ha la tago, masaajidana ha laga oogo, hana la xaadiro. Qofkaan dan iyo duruuf adiga haynin ama meel deegaanka masaajidda ka fog aan deganayn, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam way isu yimaadeen labada ciidood. Markay labada ciidood isu yimaadeenna, saxaabadu waxay inoo wariyeen inuu labadii suuradood ee faatixada ka dambaysay salaaddii ciiddana ku akhriyey, tii jumcadana ku akhriyey, markay maalin isugu yimaadeen. Sidaasay ahaan jireen xilligii Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Markay isu yimaadeen jumcada waa la ogi jiray. Xadiid culummada in badanay xasan ka dhigeenna, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markay isu yimaadeen wuxuu u fasaxay qofkii duruuf adag leh inuu iska maqnaado, laakiin wuxuu yidhi: wa innaa mujamicuuna in shaa Allah. Haddii la yidhaha annagu jumcada waanu tukanaynaa. Saas darteed jumcadiina waa laynaga rabaa. Salaaddii jumcada masaajidda aynu tagno, masaajiddiina aynu ku tukanno. Qofkaan dan iyo duruuf adag lahayn ama meel fog aan ka imanin, qofkay duruuf adagii la xiriirto ama meel fog ka soo aaday ciidaha, mar hadduu soo aaday gelinkii hore, midda dambe duhur inuu tukadaa loo ogol yahay, ama intii la joogta uu la jamaacaysto, ama keligiiba mar hadday ku qabata uu tukado. Laakiin maba jirto jumco iyo duhur baa laga tegayaa, sal iyo raatoona ma laha. Ibnu Zubayr aharka loo tiiriyana inta ka tegitaankii ma sugno, ma asixin. Macaashir alaxiba, labadaa ciidood waa Ilaahay fadligii inay isu yimaadeen, ciidul adxaa oo fadli badnayd iyo jumcadii oo fadli badnayd. Suuratulkahfi iyo sunankii la aqrin jiray sidii baa loogu baahan yahay. Salliga nabiga in la badiyo sidii baa loogu baahan yahay. Maanta munaasabaddu waxaa kale adaaxi baa la gowracayaa. Xoolaha gowracoodu waa xilligaan salaada ka laabanno. Sunnadu hadda wixii ka dambeeyaynu cunno iyo cabitaan iyo raashin qaadanaynaa. Dadkii nabiga ku dayday sal lla ly salam in salaada ka hor waxba soo cunineen soo cabbin. Xoola gowracayo xaafadaheenna adhigu waxay maalmahan qofba qof buu u yeeranayaayoo neef baa la gowracayaa. Gowracu waa cibaado, Ilaahaygii abuuray baa jideeyey cibaadadiisa in loo gowraco ee in la cadaabaya ma aha. Xoolaha loo turo. Nabigeennu waa ka dardaarmay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo wuxuu yidhi: haddaad gowracaysaan, waxaad u gowracaysaan ixsaan iyo si wanaagsan ula dhaqma. Mindi af badan ha lagu gowraco, hana loo raaxeeyo. Hadduu ooman yahay ha la waraabiyo. Mindida yaan lagu hor afaynin. Nin ku hor soolfaynayuu arkay nabigu neefuu gowraci rabay mindida, markaasuu yidhi: ma laba jeer inaad dishaad rabtaa? Neefku wax wuu maqlayaa, waxna wuu garanayaa. Bannaanka iyo meel ka qarsoon ku soo afayso. Marka dhulka la seexinayana si tartiiba ha loo sameeyo. Walyurix dabiixatah, mindida ha soo afeeyo. Neefka la gowracayana si tartiiba ha loo gowraco, ha loo naxariisto. Gowracu waa cibaada, cibaadada iyo naxariistuna ma kala maarmaan. Intaa wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo, maanta waa Jimce, bisha sagaalaadna waa 1. Subaxa ciidda waxaynu naqiinay in haweenkii iyo carruurtii iyo meelaha lagu ciido la aado, laakiin maanta waa ka duwan tahay. Maanta maalmihii hore lamid ma aha. Waxaa dhici karta maanta waxaa la sugayaa nimankii waddanka isku haystay in la kala xukumaa la sugayaa. Inay rabsho iyo qalalaaso ka dambaysana way dhici kartaa. Aynu feejignaano, bal waxoogay aynu meelahaynu aadayno iyo meelihii haweenkii iyo carruurtiiyo la geynayey, bal maanta ha laga yar fiirsado. Geedka aynu foodda saaro, yaynaan degdegino inta durba xugun inugu soo baxo.
Hadday rabshiya dhagaxtuur timaaddo, yaynaan meel baylaha iyo cidla aanaynagu helin. Saa darteed waxaan u leeyahay, waa ila ogtihiin intaasoo dhan, xog aad ogtihiin weeye. Xiisaha iyo farxaddu intaa halmaantaan yaanu durba meel duur cidlo oon dadkii iyo ka dhoweyn, oon meel la isku difaaciya gabaad lahayn, yaan dee tuugda dhagax tuuraya oon waxna bariinaynin, waxay soo maraan cagta marinaya, yaan lagu fududaanin maanta bannaanka in loo baxo. Ilaahayna aan barino tii qaybtii hore suu nabad inoogu soo dhaafiyey, tan dambana dhibkeeda nabad Allah inagu dhaafiyo. Dadkeenna iyo ubadkeenna Allah inaga nabadgeliyo, diinteennana Allah ka nabadgeliyo, wixii shar iyo balaana Allah inaga xijaabo, intii xun iyo dhibaato wadana Allah ina gara mariyo, ummadda islaamka Allaha guuleeyo, intii dhiban dhibka Allaha ka qaado, intii jiran Allaha caafiyo, intii baahan Allaha deeqo, inta dhunsan Allaha hanuuniyo, intii maqanna Allaha soo nabad celiyo, intii colana nabad Allaha dhexdooda dhigo, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay surayninna wanaag dhexdooda Allaha dhigo. Dhul gaalaynu joognay Allah inagu badbaadiyo, intaa lunsan iyo gaalana Allaha soo hanuuniyo, iimaanka iyo khayrka Allaha ku soo hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana khaatumada Allah inoo suubiyo, ubadka iyo ahalka iyo reerka iyo maalkaba Allah inoo barakeeyo. Ummadda muslimiinta ee dulliga iyo dhibka dunida ku haysta Allaha ka qaado, intii cadow ku ana Allaha ka qabto, diintoodana Allaha ku soo dabaalo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.